Howlgalku walaal wuxuu ka dhacayay tuulada Cali Fool Dheere iyo Ciidciidka Jembilow iyo Cabdulla Barbaar meel la yidhaah inta u dhaxayso ayuu ka dhacay howlgalku sidii loogu talagalay. Run ahaantii afbilow ayaa laga hela maahine cadowga qorshihii loo dhigay meesha maadaama ay ahayd ciidamada si kedisa oo gurmad uu soo gaariyey, intii gaadiidka ay wateen iyo iyakaba waa la gubay, gaadiidka ay wateen iyo iyakaba waa la isku baabi'iyey maadaama gurmad uu soo gaariyey, ciidamaduna iska caabiyeen dibna uga soo baxeen. Waxa waaye habeen iyo maalinna kuurkaa loo gelaa, waxa waaye jidka hadday mari tagaanna waa la dilaa, cirna waa laga dilaa, dhulna waa laga dilaa insha Allahu. Ciidanka deegaankana tillaabadaas way sii labuujibaarayaan, kuwa ka gaabiya naqama doonaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa howlgal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba si aan wax kaga ogaano howlgalladaasi kala duwan ee ka dhacay gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay deegaano hoos yimaada, ayaana wax ka weydiin doonaa xogayaha degmada Mahadaay Cabdullaahi Cali Furuqle. Ugu horeyn xogaya, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga SMS. Marka xigta bal waxayna nooga warbixisaa howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay.
TV-ga SMS iyo shaqaalihiisa waa mahadsan yihiin, waa mahadsan tihiin. Markii aan faahfaahin idinka siiyo maalmahan bilahan lasoo dhaafay, sidaad la socotiinbe ururka argagixisada ayaa deegaankan ku soo duulay. Rumaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankana dagaallo adag ay la galeen. Rumaantii marka cadowgu hadda fadhiisinya iyo dhulkan wuxuu ka samaystay nawaaxiga ilaa degmada Maadaya, dhulkaasoo idilo u gudubiyey. Howlgal qorshaysan ayay ciidamada deegaanka qaadeen, kooxda argagixisada ayaana lagu naafeeyey insha Allahu. Howlgalkaasune hal joogsa doona ma naqanayo, ummadda Soomaaliyeed waxay ku faraxdo ayaa loo soo bandhigi doonaa. Intaas iyo in ka badan waxaa naga go'an, ciidanka deegaanka ka go'an, ciidanka xoogga dalka ka go'an, qaybo hore halkan degan iyo ciidamada deegaanka iyo shacabka iskarabsanayo inay qoladan khawaarijta iska dulqaadaan.
Waata marka xogay, howlgalkan halku si gaaran kaga dhacay?
Howlgalku walaal wuxuu ka dhacayay tuulada Cali Fool Dheere iyo Ciidciidka Jembilow iyo Cabdulla Barbaar meel la yidhaah inta u dhaxayso ayuu ka dhacay howlgalku sidii loogu talagalay. Run ahaantii afbilow ayaa laga hela maahine cadowga qorshihii loo dhigay wuu ka badbaadiyey. Waxaa loogu tala ugu yaraan hal koox iyo meeshaas in lagu qaarajiya loogu talagalay shaksiyaal, waxa waaye cadowgii socday oo markaas lala kulmana ciidanku way soo afjareen. Run ahaantii howlgalkuna mid bilaaba naqama doonyo, mid dhammaada naqama doonyo. Cadowgu inuusa deegaankan si raaxala ugu jirin ayaan rijayeynaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye wixii xoogaa iyo wixii tilaab kastoo la qaadayana shacbiga Soomaaliyeed ducadooraa la jirta ciidamada deegaanka. Waxaan jecelnahay iyadoo dowladda taageero laga helayo in cadowgan lasoo afjaro, deegaankan horumarka u diiday, ummadda naafeeyey, baadaya xoolahoora boob iyo bililiqa ku wado. Run ahaantii marka howlgalkuna habeen iyo maalin waa la wadaa, cadowga waa la ciribjaraa, korna haddii laga duqeeyo geesiyaasha deegaankana ay weeraro joogta ay ku hayaan, cadowgu meeluu ku harsado iyo geeduu geliya asaa wey doona insha Allah.
Waata marka yaa iska kaashanaya marka howlgallada?
Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada deegaanka, ciidanka deegaanka oo run ahaantii dhul geedgeed u yaqiinay, meesha ay ku sugan yihiin garanayay, ciidamada deegaanka howlgalka fuliyey.
Waata marka maxaa khasaaraha hadda noo sheegi kartaa marka ay jiraan?
Wallaahi khasaaraha argagixisada tiradoodu ilaa iyo 3 ruux oo khawaarijta waa la wixeeyey. Meesha maadaama ay ahayd ciidamada si kedisa oo gurmad uu soo gaariyey, intii gaadiidka ay wateen iyo iyakaba waa la gubay, gaadiidka ay wateen iyo iyakaba waa la isku baabi'iyey maadaama gurmad uu soo gaariyey, ciidamaduna iska caabiyeen dibna uga soo baxeen. Maantii cadowga la qaarajiyey oo aan ciidamadu ay xaqiijiyeen cadowgu waxa waaye tiro dhaawacyaana waa jirtaa, laakiin dhimashadoodu waa 3. Marka insha Allahu tacaala howlgalkuna waa lasii labuujibaaraa, cadowgana waa la ciribjaraa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kuwaanu afbilaabay ahaayeene guulaha waaweyn way dhiman yihiin.
Waata marka deegaanka hadda marka howlgalladu ay ka dhaceen yaa hadda ku sugan?
Deegaanka howlgalladu ay ka dhaceen hadba nimanku waxay ku juqahay ku jiraan iyo tuulada Cali Fooldheere iyay ku sugan yihiin iyo webiga jiinkiisa meel beriij buunto ay samaysteen iyo oo isku xiro webiga macmalahay samaysteen iyo dhulkaasay ka soo gudbaan ciidciidka iyay fadhiisima iyo ka samaysteen. Waxa waaye habeen iyo maalinna kuurkaa loo gelaa. Waxa waaye jidka hadday mari tagaan waa la dilaa, cirna waa laga dilaa, dhulna waa laga dilaa. Insha Allahu ciidanka deegaankana tillaabadaas way sii labuujibaarayaan, kuwa ka gaabiya naqama doonaan.
Waxaan ogeyn sidoo kale guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe inay ka socdeen howlgallo kala duwan oo sidan kale ah. Bal howlgalladaasi maxaad hadda xog nooga siin kartaa, xogay?
Howlgalladu hadda waa socdaan. Meesha la yidhaha tuulo hoos tagta, tuulo hoos taga Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf kala barto, Ceel Dheere la yidhaha, Ceel Dheere Buraale la yidhaha, ciidanka deegaanka lagu aruurihayey. Waxa waaye bartaasna howlgala ciidanku ciidama lagu diyaariyey. Waxa waaye degmada Mahaday gebi ahaanna tuulayaasha hoos tagana insha Allahu waxa waaye cadowga waa lagu weeraraa saacad walba iyo habeen walba iyo har iyo habeen. Cadowga laga aali maayo, sababtoo nin adiga dhulkaaga iyo maalkaaga iyo naftaada rabo qaab looga deesto deegaankaaga loogu fiirsado hadba male.
Waata marka maxaa taa baaqa ugu dambeeya, xogay?
Baaqa ugu dambeeyo oo aan ka faa'iidaysaya waxay tahay dadka deegaanka, odayaasha ku dhaqan deegaanyadan cadowga uu qabsaday inaysa gacan siin argagixisada, ka fogaadaan. Run ahaantii qof walba oo qora AK-47 haysatane inay dowladda garab siisay, hubkeeda ay soo qaadato, boosishiyaha argagixisadu ay ku jirta inay hubkooda kala soo baxaan meel kasta ay joogaan, halka ariga ilaalina iyo halka looda jooga iyo halka geela jiraba, meel kastay cadowga Al-Shabaab ay ku arkaan inay ku dilaan. Khaasatan beeshan degta degmada Mahaday, dadka hubaysan oo magaalada Muqdisho iyo meel walba joogo inay ku soo xaadiraan degmada Mahaday si looga xoreeyo cadowga argagixisada deegaanyada afarta tuulo, sida ugu dhaqsiyaha badan looga xoreeyo degmada Mahaday hoos yimaado.
Aad ay umahadsantaha, xogay.
Idinkaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.